Horn Cable TV.
Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daarood oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Haylaan, gaar ahaan magaalada Xingalool, ayaa maanta waxaa si heer sare loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Gudoomiyaha oo lagaga hortagay meel dhowr kilomitir u jidha magaalada ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay isimo, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba goortii uu soo gaaray goobta soo dhoweynta, waxa uu gudoomiyuhu mid mid ugu gacan qaaday dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Qaar ka mid a dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada Dhahar oo isugu jiray dhalinyaro, haween, waxgarad ayaa ugu horreynba la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdilxakiim, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa Dhahar. Waa meeshii aad u dhalatay, dadkuna waxa weeye dadkaagii, waxa weeye ciiddaadii baad joogtaa. Ku soo dhowayno, kugu soo dhowayno bartan aad joogto oo magaaladaadii ah.
Mudane guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, uma baahna inaan ereya ku cabiro soo dhowow. Si ficila ayaa loo cabiray meesha lagaaga hor yimi, sida lagu soo gelbiyey, sida qorraxda loo hoganayo. Intaasi waxay ka tarjumayaan inaad timi magaaladaadii.
Oo jira oo soo jiraan aynu ahayn, haddana soo jiraan noqono, taariikhdeenna mustaqbalka iyo ayaha kaga tashana baanu idinku nimi.
Guddoonshii baarlamaankiyo guurtidaa dhinaciisiyo garbihiisa maraysa, sanaanaan gedmanayno gudaha shacabkoo dhammi ay u soo gudbiyeen baan soo gardaadinayaayee guddoontoo marxabaysta.
100% waa idinka mahad celinaynaa, khaasatan gabdhaha iyo hooyooyinka iyo ragga iyo odayaasha waayeelka, dhallinyarada, dhammaan intii naga hortimi oo bannaanka u soo baxday iyo inta hadda qoraxda taagan oo hooyooyinku u mudan yihiin iyo gabdhuhu. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo wanaagga leh baan idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daarood ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diran ee loogu sameeyey magaalada Dhahar, waxaana uu wax sharci darro ah ku tilmaamay waxyaabihii ka dhacay magaalada Garowe, isagoo sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada reer Puntland, isagoo ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir deg deg ah kaasoo looga tashanayo aayaha Puntland.
Qaabka wax loo maamulay iyo sida wax u dhaceenna waxay ahayd qaab cayko ah iyo foolxumo Puntland, waayo laakiin hadda waxay u xubsibatay in dad yari ay wax walba oo Puntland leedahay iyagu isku ururiyaan, weliba guruubo. Waxaa kaloo iyana jirta, waxaad moodaa iyana inaanay awooddeeda ehelna inaanay ahayn, awooddeedana inaanay lahayn inay wadaan oo rangareeyaan maamulka dadku wadaago ee aynu dhisannay. Laakiin hadda waxaa soo baxay waxaan laga xishoon karin, indhahana laga qarsan karin, lana eegan karin ayaa ka soo baxay Puntland. Waxa weeye talada labaad waxay u taallaa gobollada Highland iyo Sanaag inay ka tashadaan aayahooda iyo dantooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed.
Maxamed Nuur Cabdi, wararka Horn Cable, magaalada Dhahar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.